Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Dhammaanteen dhammaanteen Allahna xifdiyo. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Qaraaba, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa, insha Allah. Aniga ma aqaano qof xanaaqsan, qof faraxsan, qof waxhaysta, qof aan waxhaysan, qof xanuunsan, qof caafimaad qabo, ma kasaayo, mana aqaani, adinka le og. Rabbi tala ku filan. Isku soo noqodka loo wanaagsan, amuurtana kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Tala waa tii Ilaahayaa la yiri, lama soo koobi karo ta loo baahan yahay yaa. Marka insha Allah meeshaa meel waana waaye. Haddaa waana jeceshahay ama lecture jeceshahay, in wax laguu sheego jeceshahay, meeshaan dadka fadhiya waxay u fadhiyaan inay wax fahmaan, inay naftooda dhiirigeliyaan, Allaha keena inay naftooda nafaqeeyaan. Self care wax la yidhaha meeshaan ka socdo. Naftaada care gareyso. Ahee, ibni Aadan wax kuuma haayo. Barnaamijyadan haddaa si boodi karta si bood dhuudhuujisaa meeshaan ka socdo. Allaha noo kasa inaan nafteenna ogaano. Qof yarahow, qof weynahow, naftaada ogow, iska warqab. Wax la noqonaa adduunka Ilaahay baa og. Qof walba maalintiisuu ka tagaa adduunkan. Maalinteena maalin kheyrla Allaha ka dhigo. Gafkeena geerideennana Ilaahay ma kulmiyo. Waay dadka qaar waa itixaaman yihiin, waa ujeedaa waxay sameynayaan. Marka hee adiga gaabso, dantaada ka fikir, dantaada u fikir, kaligaa ma tihid. Waxa waaye qof walba afkiisa ku hadlaa, moogtaa. Afka qalaada waxaa la yidhahdaa "You not alone, you are not alone." Alone ma tihid, adigana keligaa ma tihid, Ilaahay baa keligiise. Arrin kastoo jiro waa lagula qabaa, ogow, waa lagula qabaa. Haddaa faraxsantaa waa lagula qabaa. Dad badanaa afka isku dareyni. Feeq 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 feeq. Ubaxaas dhexdiisa waxaan geliyey wax yaroo emoji oo qoslaayo. Dadaasay u faraxsan yihiin, maasha Allah, Ilaah aan la coorin, afka iskuma qabanayaan. Dadna siday u xanaaqsan yihiin, Ilaah aana laga shakinin oo laga cararin, ma waalan yihiin, Ilaah aan la dhihin. Tug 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 tug, gafuurka geedkaasuu la egyahay. Ilaahay amarkiisa farxaddii oo inta dhooban oo inta taalo ma rabaan, xanaaqa loo qaate. Waa ku caynaan, waa ku xamanaan, waa ku xasdaan, waa ku diidaan, dooday qabaan, waa cararaan. Runta dadka waa u roontaale, laakiin waa ka rooraan. Wax u roon lama fahansii karo, waa kaa rooraan, waa kaa rooraan. Hadhow waa xanaaqaan, waa caytamaan, waa habaartamaan, waxba lama fahansii karo. Dadna waa farxaan, kelmad yar hadday maqlaan waa duceynaa, habi shidanaaba shidanba. Haye, marka hee adigana inaa isqiyaastidaa lagaa rabaa. Self careku ma aha dawadaan uun cun, cunnadaan uun cun, jimicsigaan uun samee, saliidahaan uun isku daliig. Markaa nafaqada boos u banaynana safka hore soo fadhiiso, adba nafaa leedahay, baro, qoro, qaado. Haddii talooyinka laga hadlaayana, tala waa tii Ilaahay, maqal. Ahee, ankuwaaniye weel ma haysataa haa layiri. Yaa qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshaa. Khayr Allah siiyo, jazaakallah. Ayadii quruxa intaas ii sheegtay, ayayooyinka dhanna waa sheegaan iyo hooyooyinka dhan. Yaa ankuwaaniye weel ma haysataa. Marka Ilaahay qof walba ha siiyo qasacad qar adag. Waanadu haddee qofkuu Ilaahay u dhiibo, qof walbana wuu haystaaye. Qofka jeclaada inuu sii deeyo ama naftiisa hawaaniyo ama walaalkiisa hawaaniyo, haddee waana waa hagar la-aan howl loo qabte. Hawshuna ma aha howl sahal lagu fahmi karo. Hadda markaan hadlayo dad badan waxay dhahaan ma ku fahmin, because ma i fahmi kartid. It's gonna take a time, waqtigay qaadanay aad igu fahantid. Haa, waanada waqtigay qaadataa. Ani maxaa umalaysaa in hal maalin waana ku fahmaya? Lecture hal maalin kuma fahmin. Dhowr iyo 20 sana nafteyda soo waaninaya, soo socdo, soo socdo. Qaladna waa dhacaa, waa la simbirixoona, waa la xanaaqa, dabeecadda itixaana ag yaallo, waa laga hawaalaa saadan laba kelmad iskugu duwan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda xilli dhowan xataa waxaan dhahaya aniga dad ma waani karo haddii lay wareerina. I don't want to stress life. Haddii kale aniga shaqadeydii aan jeclaa oo hobbigayga eedaan gabaa. So ii dhimri, ceeb maaha, ii dhimri. I think about it. Marka adiga tiraahdid ii dhimri qof kale, adigana waa inaad isku dhimrisaa. Allaha noo dhimriye. Okay, you need to take it easy.
Haddaa waana jeceshahay means adigaba waanaa kaa buuxdo. Naftaada ugu anfaco Ilaahay idankiisa. Inta kaa agdhowna nasteexadaada say u helaan iyo khayrkaaga, khayr Allah Allahna siiye. Marka ceeb maaha inaad tiraahdo waan daalay, ceeb maaha inaad tirahdid wax ma fahmin, ceeb maaha inaad tirahdid waxbaan u baahanahay. Su'aalo waa maxay? Waa wax kugu taagan. Su'aalaha qaarkood jawaabtooda xanuun waa, kama seexanaysa habeenkii. Isla hadda in laguu qalbi dejiyaa rabi lahayd. Maxaan yeelaa? Maxaanu cunaa? Maxaa marsadaa? Seen wax yeelaa? Sometimes waxaa waa xataa ifahansiin leh waa ogoyaa, is okay. Waxaa raadinayna waa okay, caadi waayo. Maanta hadduu nabru kaa soo baxo, ma ogid inuu yahay kansar iyo ma ogid inuu yahay just nabar caadiya, cyst caadi inuu yahay. Haddii lagu yidhaha waa cyst caadiya, waa fiix caadiya, is okay, waa seexane. Maxaa mariya? Waxaas waxaas ku dhaydhay. Laakiin haddii oo nabarkan kansar waaye, qaracankaaba cawada ku qalafkaaga siinaabe, yaa qaracanka iskaa raacina, because waxaa og tahay nabarkan inuu yahay cillad adag, easyna ma looga kacayo. Laakiin markii qalbiga laguu dejiyo, waa nafise. Waxaan waa okay aa lagu yiri, saani saana waa loo xaliyaa, waa duceyne. Waa tii la yiri afka haddoo duceynin uurkaa duceeyo, afka haddoo duceynin uurkaa duceeyo. Haye, marka khayr Allah ku siiyee. Walaaltinimadu waa qaali, saaxiibtinimadu waa qaali, Allahna siiyee. Khayrka waa qaali, ducadu waa qaali, farxaddu waa qaali, wixii khayrka ku jiraa qaali ah. Ii soo dhawaada saaxiibada qaaligaayo, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meela adduunka ka joogtiin ma aqaani, laakiin waxaan kuu sheegaa un dadka dhan waa sabrooyaan. Sadkoodoo khayra Allaha siiyo. Sabar ahee, gurigaaga maamulo, noloshaada maamulo, qalbigaaga maamulo, adiga isi sasab. Yaa saaxiib albaabka kuu soo garaaca ku dhaaya, "Bilaayooy, maanta waxaan u imid inaan ku sasabo." Kolaa aniga ku ahayne qadkaa intaa soo gala ma dhahay, cajaladan waxaan ugu talagalay saaxiibadeeda sasabaada u baahan inaa idi sasabaan rabaa. Sorry, raalli ahaa, dar Alla ku deg, habar yar macaan, dhibkaasi dhibkaasaa ku haya, soo maaha? Habar yaray, saas waxyeel, iska sabar, heblaaye hebelee, habar yar adaan kula hadlaa, waana ku sasabahay. Sorry habar yar. Hal maalin muu cag joojiye inaa sorry ku dhaho? Habar yar, ma ogiye, raalli aho, raalli aho. Aniga xataa waa isoo raaligeliye. Haddii layga xanaajiyo waa israaligeliyaa, haddii qalad loo bareero layga galaa waa israaligeliyaa, haddaan qof wax ka haleeya waa raaligeliyaa. Raaligelinta habar waa laga xishoodaa, moogtahay? Dadku ma rabaan. Haa, sorrydu ma deeqdo. Sorry sad miyaa lagu le? Maxay ahaaweysa? Dadka maxay isku dilaan haddii kale? Qof dheexaa yad qaata, sorry, sorry, sorry haddii la dhihi lahaa la marxabee lahaa, yad ma qaateen. Waa lagu itixaamay, sorry la'aanaa loo itixaamay ka alla magan. Marka raalli ahaada, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Asxaanka qofka markuu uu falo waa qaali, ma fahante? Adiga weligaa ma aragtay wax aad weyday oo haddana Ilaahay wax kaloo ka kheyr badan ku siiyey? Waxaas waa xal dhahay second chance. Marka fursad labaad waa jeclahay aniga. Markaa xanaaqsan tahay, adiga saa u jeclaan lahayd in fursad laguu siiyo, qofkana fursad iska sii. Kow, hadalka macaan waa daawo, dadka waa isku soo jiidaa. Mararka qaarkood hadalkaaga qaraaraa khasaare kuu keeni karo. Kelmadaa waxaa kaaga soo baxaysa si oo oon wanaagsanayn. Haddee adiga haddii oo waxaa layidhi cidlo ceebtaada ma sheegto. Hadda meelaa fadhiya aniga, ofiskaygaa fadhiya, sax? Haddaan maanta oo afkayga waxsan Allah ka keenee, haddaan ganuunaco, yaa ganuunac waa iska taqaamaano, hadalka oo adoo caraysan la sheeg sheegaba. Markaa ganuunaco oo hadal sheego, wax imaqlooyo male oo Ilaahay ahayn malaa'igada garbahayga saaran. Allaha noo fududeeye, ibni aadan iga caroonaa male kaloo canug ku yahayne. Marka cidli ceebtaada ma sheegto. Waxaasoo kale waa okay, waa baqlaysa, waa nafista, wax ku maqlaayana male. Keligaa unbaa baqliyay, wixii dembi Allah kaa cafiyey. Laakiin ka waran haddaa diidda inaad keligaa baqlaysid oo dadki u tagtid oo ku baqlaysid? Ka waran ee go'aanaa lagaa qaadan karaa? Habar, maxaa kugu dhacay? Hadhown waxaa lagu leeyahay saas iyo saasaaba itirmaano ahaa, nagu kala wad. Maxay dadka ku kala go'aan haddaa? Waa waxay kala maqleen. Haye, Mideeda kale, waxyaabaha qaarkood oo dhiirigelinta ah waxaa laga yaabaa cid u cagjoojisa inayna jirin. Meeshan waa meel waano. Waxyaabaha qaarood naga maqlaysid waxaa laga yaabaa ibni aadan kale inaada ka maqlin, because programka Dabiib iyo Dadaal waa dhuudhuujin, hoosaa laysku dhuudhuujinayaa dadkii dhan. Marka kor Allana waa aniga kuu keenay, is dhuudhuuji, marxaladaada deji. Haddaad dhiigag iska qaadaysid, dhiigagaagu waa noocee? Ilaa 8 isbuuc naftaada ka shaqee, wixii dhibaayo dhan ka reeb. Adoo macaan iska qaada cawada xalwo haddaa cuntid, berrina sokor lagaa qaado, macaankaa madaxa kugu dhufa rabaa lagu leeya, moogdo waa lagaa sii nixinaa. Laakiin 8 isbuuc inta may ku taala waa 2 bilood. 2 bilood haddaad macaanka iska daysa oo qudaaraha badsatid oo biyo badan qaadatid oo socotid oo caloosha bixisa, sokorta markii lagaa qaado laga yaaba in lagu dhawaaba kaa baxday. Farxad adigana, alxamdulilah, alxamdulilah. Haye, marka wixii kuu roon Allaha kuu sahlo. Kelmadda macaan soo dhaweyso, ducada soo dhaweyso, isla tacaalka kala baro. Dhirta adduunka iyadaasii kala fiican. Waxyaabaha qaarkood waxay u roon yihiin haddii laguu sheego, farxad wallaahi aftada dhulka ma dhigays. Igu raadiyaa leeda, igu raadi, habiyaa noqonay, alxamdulilah, Ilaahu daawo noogu dar, waa niyeysane. Haye, dadka kaloo facaaga adduunka jooga waa gadanooyaan, waa cunooyaan, waa cabooyaan, waa marsanooyaan, waa mashquul. Annagana meeshaan isjurbinaynaa. Waxaas waa laga fiican yahay. Adigaan i dhegaysanaa oo meeshaan fadhiyo oo ii saaxiibka ah oo warkaan oo dhegtaada kusoo dhacay oo jeclaysatay isla tacaalka iyo waanada iyo self care-ka iyo nafaqeynta, adiga dhimri, adiga dhimri. Dadka dhuunta iskugu wada jiraana, bal adiga dhimri. Kolaad naftaada u dhimrisan, Allaha noo dhimriye. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Waanadii xaggayga ka timaadaba mid wanaagsan Allah nooga dhigo dhammaanteen. Hadday wanaagsan tahay, waxaan meeshaas ka dheefayo waa duco. Adigana wax Allah kaa siiyo, waa kuu niyeystee. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo weydiiye dhammaanteen. Saaxiibtinimadeena waa qaali, mid qiimo badan Ilaahay ha nooga dhigo, insha Allah, insha Allah. Annaga la issharafna, iskaraameynay, Allah na sharfo, na karaameeyo. Haddaa naga mid tahayna, welcome. Haddaa nagu cusubtooda hadda soo raacday arrinkaane, soo dhawoo, welcome. Meeshaa isdhoodhoojinaa ka socoto, waxyaabaha aan kuu sheegaayo, kheyr Allah ku siiyaa. Si fiican u dhageyso, naftaada ogow, dantaada ogow. Midda kale, dhibka jira waxay tahay dheef Allah noogu bedelee. Qof weyn haddaa tahay, qiimaa lagaa sugaa. Af Soomaaliga ani ma dhihin yaa, qof kalaa dhahay, maamuwaanamaa ka maqashay: weynaadaa wanaagsanaado. Qofka weyn inuu waxxeeriyaa laga rabaa, inuu sabar lahaadaa laga rabaa, inuu sal lahaadaa laga rabaa. Meelaha ma gowgowley kartid. Dadka cashir ka qaado. Qofaan ku rabin ha isku toltolin, qofaan ku raadinayn ha raadinin, culaab haysi saarin, deyn ha gelin, dadka ha damqin, been ha sheegin, wax walboo khatar ah iska ilaali. Asxaanna fal, asxaan fal, asxaan adiga fal. Kolaad lafahaaga u fashan, asxaan fal. Isku roon ma ruqataa lagu yiri, isku rooroono. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo lagugu waaninaa ama waxaan raadsa lagu leeyahay, markaa aragtid binaad leedahay: ar waxaana waa u baahnaa, ar sheygaana waa u baahnaa. Ee warkana waa sidoo kale, waanadanba waa u baahnaay. Waa yaa ku dhuudhuujina haddaaba waa ku kaasaaye. Maanta haddaad kululaato oo dabeecad xumaato oo qaylo badnaato, yaa ku dhahaa dar Ilaahay ku deg? Yaa madaxa kaa shuminaa oo madaxa kuu salaaxaa oo sorry ku dhahaa, haddana dhibkiiba kaa dhaafaa? Iyadoon sorry lagu dhehaynin aa dhibkiina lagaa dhaafayn. Mararka qaarkood dhiig karka dadaa khatar u ah, dhiig karka, dhiig kare dadaa sanka u saaran. Haye, mararka qaarkood macaanka maxaa dadka ku rida? Maaha cunto xumada, waa xanaaqa iyo naxtinta iyo shooga iyo masayrka iyo walwalka iyo walbahaarka iyo waswaska. Kalif badanaa qalbiga ku dheehan. Macaanaa dad kusoo boodaa, dad dhuubanoo macaanka kusoo booday, dad yaryaroo kusoo booday. Maxaa dhacay? Naftaada nafaqayso. Wax la cuno leh ma laysku nafaqeeyaa? Hadal macaan naftaada ku nafaqee. Ani haddaanan kelmadaha adiga kugu habboon isku duduwi karin, ilaa maba ogi wax kaa qaldane, wax kuu saxsane, adiga isku duduwo, habaryare. See jeclaan lahayd in lagu xeeriyo? Dadka qaar waxay jecel yihiin guri nadiifa iyo guri degan iyo dad wada xasila iyo hadiyad iyo hadal macaan iyo isku duceyn iyo isgarab qabasho iyo is adeec iyo isdhegaysasho. In la dhegaystay xataa u bukaan, in la dhegaysto, haye xabiibti la dhaho, haye hooyo la dhaho, haye habaryar la yidhaha, haye abaayo la yidhaha, in hadal macaan la dhehe u bukaan. Ee waayahee, dadkaagina maku siinooyaane, adigana waa u bugtaaye, Allaha ku baaniye. See wax la yeelaa?
Take time, time out samayso, gadaal u deg, isku rooroono. Meeshii duugduugis u baahan duugduugo, salsaliid ma marso, maraqaaga karso, nafaqadaada cun, fitamiinkaaga gado, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, adiga iskeergaree. Armaha laguu gargaaro, lagu leeyahay hiblaayo waa lagu dhimrinaa, hiblaayo waa lagu wadwadaa, hiblaayo waa lagu maqlaa, xasha hiblaayo abshir amaa lagu dhahaa, indhaha faraha layska gelinaa. Adigana hih waxaa u tiri in lagu maqlo oo lagu cuseeyo oo lagu sharfo oo buuqa lagaa dhaafo oo dhibka lagaa dhaafo oo kelmadaha xunoo dhagaha ku dhaco lagaa dhaafa u bugtaa. Haye, adigii baaba diiqadoodoo degdeg kugu dhacday oo xanaaqay oo uqdad nafsi kugu dhacay oo dadkii colaad u qaad. Dabeecadaada runteed waa la bedela haddii la doono. Dadka qaarkood aa yacyaceynaa ku jirnaa moogdiino, dabeecaddaa lagaa bedelaa. Wallaahi meeshaa kalarkaa layska bedelay. Dad ma madoobaya cadcadaa jiro, dad cadcadaaya ma madoobaadayaa jiro. Waayaaba afkiyaa juuqda gaba weligaa ma maqash. Hayehe, I love you kulligiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo topiga kale, self careka adoo ku quseeyaa. Ahee, isxanaaleynay dhahaana umaleynaa Soomaalida. Waa inaa naftaada ogaataa. Albaabka cid kuusoo gargaraacaysa oo naftaada ogow ku dhahaysana ma leh. Marka waa ku kaasaahay, insha Allah. Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, sadaqa yar haddaad awooddo la bax, haddaad mid badan haddaa awooddo, mid badan haddaa awoodana la bax. Waa sadaqa yar kuu dhahaa, ha isku yareyn sadaqada, ha isku yareyn. Hadalka kalow ku yahana waa sadaqa, mogdo? Hadalka macaan waa sadaqo. Af Soomaaliga iga lexlexda, hadduu iga lexlexda ila soo celi. Anigoo sheekeynaa dadka qaar waxay leeyihin kuma fahmo. Haddaa i fahantay ood warkii dhageysatay, intaa luuqa soo gasha kuma fahmin aniga haydhihin, niyadda ha iga jibini. Self careka anigaba isku wadaa. Yaa niyadda ii dhis, waxaa tiraa: "Haa baryar, af Soomaaligaaga waa fahmaa, hadalkaaga waa jeclahay maama," waan idheh. Laakiin haddaa tira hadalkaaga ma fahmin, kud aan isku dhaa, maxaa iga naxsane? Ha iga naxsanin. Haddaa i fahmi weydi, maan dhahay, Soomaali oo dhanba YouTube aa laga helaa. Haddii laga waayo, Facebook ay joogaan. Ilaah aan nala waayin. Raadi qof kaloo af Soomaaligiisa aa fahmaysid. Anigana af Soomaaligayga inta aan aqaano halkaanaa la fadhiyaa. Khayr Allah ku sii haddaad ila fadhisidna, jazaakallah. Laakiin niyadda intaa iga jebisa, kuma fahmin aniga ay dhihin. Khayr Allah ku siiyo. Haddaad i fahmi weydana, maxaan kuu qaban karaa? Haddaa waa warkaa aqaanaye, warkaa aqaana see u bedela ani? Intaas toosinaan warkayga ku jira. Waxaan ka baqaa marka dambe inay af Soomaaliga dhanbe inta layga bedelo, anaa af kale ku hadlaa lay arko. Allaana i gaartee, maxaa dhacay? Ee kuwaa i dhaheen maku fahmayno. Marka saan u wadan intaanaa soo hartay. Yaa ar ana i gaartay saaxiibadii aan jeclaayo. Khayr Allah idin siiyo. Warka hoos ha loo ogaado, arrinka hoos ha loo ogaado. Da-dana yaa la iloobin, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahaa. Ilaahuna wanaaji rabbiyo, ilaahuna wanaaji. Markaa weynaatay waxaa lagaa rabaa baarinimo, inaad wax xeerisid, inaad salaan wanaagsan tahay, inaad maaragtay jajaban tahay. Jajab waxaan ka wadaa jijibinayaa, baarinimo, baarinimo. Dadka qaar markaa dha inaad jajabantaha la rabaa, waxay ku dhaha: "Miyaa isjibiyaa? Korkeyga waan jibiyaa." Allah aniga waa runtood, waa runtood. Maya habaryar, waxaan ka wadaa inaad nuglaato, inaad dabacsanaato, yaa inaad hadal macaanaato, saasaan ka wadaa. Sweet talk, hadal macaan inaad ku hadashid. Yaa laakiin dadkii hore kasoo jeedaa, kelmadaha qaarkood meelay ka imaadeen ma aqaan. Saa adigu la yaabanta, anigu la yaabana, gooraan ku hadlayna ma aqaani. Hayaha baryare, amuurtaada kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga dhimatay Ilaahay u naxariisto. Adduunka xaalkiisa waa iska soo wada adkaade, Allah kuu dabciyo, tartiib noqo insha Allah. Yaa naftaadana jeclow, Ilaahayna u bari. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, Ilaahay maaragtay daawaha kuugu daro. Hayahee, dadka Ilaahay wax kuugu dara ee guur leh, ee walaal leh, ee ehel leh, ee saaxiib leh, ee arxan lena, Ilaahay dad kheyr qaba ha kaaga dhigo. Ani ma aqaani, dadka qaar waxay leeyihin maamuwaana waa lay jurbinooyaa. Jurbis waxaa laga wadaa waa lay qandharuuftay, waa lay qandharuufanoyaa. Hadalka xataa waa laysku qandharuuftaa, moogdo, waa laysku jurbiyaay. Ka xaqa Allah garadsiiyo. Adigoo maskiinada oo iska qalbi daacadaha sida laguu qandharuufanaya, marka dambe budkaagaa qaadanaya, dad badanaa ku bajinay. Yaa budka waxaan ka wadaa hadalka, yaa naftirkaa waa qaylinayaan ka wadaa, yaa budhaa igu qaadanay. Maamuwaana ay tiri budaa la qaataa, maanta budaan sitaa, babdhe babdhe ama igu gashaa aranay igaartaye. Habar, waxaan ka wadaa adna waa qaylinayaan ka wadaa. Marka afkeena waxsan Allaha ka keena, cafiya caafimaad. I love you. Dantaada ogow, okay? Amba kula midaanahay. Ilaahayna garasii danteena, oo Ilaahu sabarka noo adkee, oo sadkeenoo abshirana sii. Aamiinta raaci, aamiin yaa rabbi. Hayehee, cafiya caafimaad, isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.